Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago laba askari oo ciidamada badda ee Maraykanka ka tirsan oo muddo 11 maalmooda lagu la'aa xeebaha Soomaaliya oo la xaqiijiyey inay geeriyoodeen, laakiin weli meydkoodii aan la haynin, iyo maxkamadda sare oo shalay go'aamisay in ciidamada xadka ilaaliya ee dowladda federaalka ah ay jari karaan siliga afka leh ee maamulka gobolka Texas uu ku xiray qeybo ka mid ah xadka, iyadoo maxkamadda sarena garsoorayaasheedu arrintaasi ay ku kala qaybsameen, laakiin guul dhinaca Madaxweyne Biden usoo hoyatay ay tahay. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinkula wadaago, balse marka hore waxaan ognahay in hadda Xuutiyiinta markii dhammaadkii bishii November ee sanadkii hore ay bilaabeen in Badda Cas maraakiibta soo maraysa oo dhinaca Israa'iil usoo socota inay joojiyaan oo gantaalle ay la beegsadaan, qaarkoodna ay afduubtaan, in ciidamo wadamo kala duwan ah la geeyey badda si ammaanka maraakiibta halkaasi maraysa ay u sugaan. Hadda xalay u dambeysay waxaan arkaya Maraykanka iyo Ingiriiska in ka badan sideed gantaal ayay ku dhufteen bartilmaameedya Xuutiyiinta ay leeyihiin, oo ay leeyihiin meelo kamid a meelihii hubka ay ku kaydsanayeen waaye. Marka maraakiibtaasi waxa ay la dagaalamayeen hubka dhinaca Xuutiyiinta u socdaa, iyo sidoo kalena waxay ka hor istaagayeen in ay maraakiibta waxyeeleeyaan biyaha Badda Cas soo maraya. Marka 11-kii bishan January ayaa markab ciidamada Maraykanka uu leeyahay oo xeebaha Soomaaliya maraya ayaa wuxuu arkay doon. Doontaasi uu ka shakiyey si ay baaritaan ugu sameeyaan. Waxay u malaynayeen doontaasi inay hub u wado Xuutiyiinta, sida markii dambeba run noqotay. Marka laba askari oo Maraykana ayaa mid ka mid ah waxa uu jaranjaro, isagoo jaranjaro ayuu kusii degayay si uu doonta u gaaro oo markabka uga dego doonta dusheedana bal usoo arko waxa ay wado. Sidaa darteed askarigaasi ayaa biyihii ku dhacay. Mid ka mid a ayaa ka daba booday inuu soo badbaadiyo. Sidaasi ayaa labadii askari lagu waayay. Marka 11 maalmood ma aysan ku dhawaaqeen dowladda Maraykanka magacyada askartaasi. Baadigoob ayay hayeen bal iyagoo nool inay helaan. Haddaba maalnimadii Axadda ahayd ayaa si rasmi ugu dhawaaqeen labadaasi askari inay geeriyoodeen, haddana lagu tala jiro sidii meydkooda loo soo heli lahaa. Labadaasi askari ayaa la magacaabay. Waxay ka tirsan yihiin Special Navy Special Warfare Operators waaye. First class iyo second classka ayay ka kala tirsan yihiin. Ninka koobaad waxaa la yidhahdaa, first class ayuu ka tirsan yahay, Christopher J Chambers, waa 37 jir, Maryland ayuu kasoo jeedaa, halka ninka kalena la yirahdo, askariga kale, Nathan Gage Ingram, waa 27 jir, gobolka Texas ka soo jeeda. Marka markii hore askariga Nathan Gage Ingram oo 27 jirka oo Texas ka soo jeeda ayaa isku dayay doontaasi bal inuu dul tago oo jaranjarada uga dego markabka. Biyaha ayuu ku dhacay. Askarigan kale oo Christopher Chamberska ayaa ka daba booday. Sidaasi ayaa labada askari ay biyaha ku galeen. Waa 11-kii bishii January. Markaasi kadib baadigoob ayay ciidamadu bilaabeen. Ilaa iyo muddo 11 maalmooda baadigoobkaasi ayay wadeen. Shalay maba Axadii ayaa lagu dhawaaqay inay geeriyoodeen. Isniintii shalahayd ayaa qoysaskooda lagu wargeliyey, waxaana loo sheegay in labadaasi askari ay geeriyoodeen, islamarkaana meydkoodii aan weli lahaynin. Wasaaradda gaashaandhigga sida ay xaqiijisay, doontii gacanta ayay ciidamadu ku dhigeen. Waxay waday waxyaabaha laga sameeyay ballistic missileska oo maraakiibta ay ku garaacayaan Xuutiyiinta. Doontiina waa ay quusiyeen. Sidaa darteed ayaa markaa hubkiina ay gacanta ugu dhigeen waxyaabihii ay doontaasi waday, sida aad aragtaan. Labada askarina waa kuwana. Marka ninkan la yidhaahdo Christopher J Chambers oo 37 jira oo Maryland kasoo jeeda, ciidamada waxaa loo diiwaangeliyey sanadkii 2012-ka, waxaana uu ka qalin jebiyey sanadkii 2014-ka. Ku dhowaad muddo 10 sano ah ayuu ku jiray ciidamada. Askarigan kale oo iyadana isagana la yidhahdo Nathan Gage Ingram oo 27 jira oo Texas kasoo jeeda, 2019-kii ayaa ciidamada loo diiwaangeliyey. Sanadkii 2021-ka ayuuna ciidamada kasoo qalin jebiyey. Marka ilaa hadda meydkooda lama hayo. Xeebaha Soomaaliya ayaa lagu waayay, welina baadigoob ayaa lagu hayaa. Dhinaca kale waxaan ognahay maamulka gobolka Texas ka arrimiya iyo sidoo kale dowladda dhexe in arrimo fara badan oo xadka ay isku hayaan oo maxkamado fara badan laisla tiigsaday, qaarkood maxkamadda sare ay gaartay. Haddaba garsoorayaasha maxkamadda sare ayaa shalay waxay go'aan ka gaareen mid ka mid a dacwadihii maxkamadda sare soo gaaray oo ahaa siliga afka leh oo maamulka gobolka Texas uu ku xiray qaybo ka mid a xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, gaar ahaan xadka koonfureed, islamarkaana siligaasi dadka soo galootiga ah dhibaato ugu geysanaya, dhaawacyo kala duwan, qaarkood iyagoo webigii Rio Grande kasoo tilaabay aysan u suuragelayn in ay siligaasi soo dhaafaan, maadaama silig afle uu yahay. Qaarkood iyagoo kasoo hoos baxaya ayuu dhaawac u geystaa oo dhaawacyadaasi laga tolaa. Marka maxkamadda sare shalay waxay go'aamisay in ciidamada xadka jooga loo ogolaaday in ay jari karaan siligaasi, islamarkaana ay ka wareejin karaan meelaha dhinaca xadka ah oo maamulka Gobolka Texas uu dhigay arrintaasina maamulka madaxweyne Joe Biden iyo gobolka Texas ayaa in muddo ahba muran uu ka taagnaa. Maxkamadda sare waxay go'aamisay, shan garsoore ayaa ogolaatay, afarna waa ay diideen, si webiga Rio Grande dhinacyadiisa siligaasi ay ku taxay maamulka gobolka Texas uu uga hor istaagayay in dadka soo galootiga ay si sharci darraha kusoo galaan dhinaca Maraykanka, in siligaasi ciidamada xadka jooga ilaaliya gabi ahaanba ay jari karaan oo meesha ay ka qaadi karaan. Siligaasi oo silig af leh dhaawac ayuu u geystaa qaar ka mid dadka soo galootiga, sidaan ii sheegay, marka ay doonayaan inay soo gudbaan. Wasaaradda cadaaladdan waxay sheegtay in ciidamada xadka ilaaliya uu ka hor istaagaya siligaasi awoodda ay u leeyihiin inay xadka ilaaliyaan, islamarkaana sidoo kale xitaa gargaar ay u fidiyaan dadka qaarkood marka ay gargaar u baahan yihiin. Waxaan ognahay toddobaadkii lasoo dhaafay saddex qof oo laba caruura iyo haween ah inay geeriyoodeen oo ay ku qarraqmeen. Hadda waxaa laleeyahay haddana toddobaadkan qof kale oo ayaa ku dhintay isagoo doonaya in webiga Rio Grande uu kasoo gudbo. Marka waxay siligan uu ka hor istaagaya ciidamada xadka ilaaliya xitaa dadkii badbaadada u baahnaa in ay badbaadiyaan qaarkood hadday webiga Rio Grande ay ku qarraqmayaan marka ay kasoo gudbaan dhinaca siliga. Waxaa la arkayaa, sida sawiradan aad ka aragtaan, mar ciidamada oo jaraya, mar ciidamada oo cadad caruuri ay ku jirto soo badbaadinaya oo siliga gudihiisa kasoo qabanaya oo soo gudbinaya. Marka waxa uu gobolka Texas leeyahay, anaga waxaan ugu talagalnay siligan afka leh in aan dadka soo galootiga sharci darada uga hor istaagno. Dowladdan waxay leedahay dadkan already waa ay kasoo gudbeenba xadkii oo dhinaca Maraykanka gudihiisa ayay taagan yihiin, siligaasi in ay lasoo dhaafiyo oo keliya ayay u baahan yihiin. Marka goobta laga dhisayna waxay ahayd Eagle Pass, Texas, gaar ahaan Rio Grande dhinacyadiisa webigaasi. Waa ilaa iyo 30 kilomitr, 30 mayl oo 48 kilomitr u dhigma. Waxaana gudoomiyaha gobolka Texas uu leeyahay arrintan waxa ay ku dhiirigelinaysaa dadka soo galootiga ah mar kale in Maraykanka ay soo aadaan, waxayna adkeynaysaa shaqada ciidamada gobolka Texas xadka uu geeyey ay hayaan. Marka maamulka madaxweyne Joe Biden waa guul usoo hoyatay, laakiin gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott waxa uu leeyahay waan sii wadi doonaa inaan difaacno gobolka Texas iyo sidoo kalena hantida uu leeyahay, awooddeena dastuuriga ahna nagama hor istaagaysa, ayuu yiri, in aan xadka ammaan ka dhigno oo awooddeena dastuuriga waan sii isticmaali doonaa. Aqalka Cadna arrintan waa uu soo dhoweeyey. Maxkamadda racfaanka ayay markii hore ay u gudbiyeen, maxkamadda racfaankuna maxkamadda sare ayaa la isla gaaray. Haddaba garsoorayaasha sagaalka ee maxkamadda sare, shanta ogolaatay in ciidamada xadka jooga ay siligaasi jiraan oo dadka ay badbaadiyaan waxay kala yihiin gudoomiyaha maxkamadda sare John Roberts, Amy Coney Barrett oo Trump uu magacaabay, Ketanji Brown Jackson oo Biden uu magacaabay, Clarence Thomas oo Obama uu magacaabay iyo Sonia Sotomayor. Shantaasi waa ay ogolaadeen. Afarta diideen waxay kala yihiin Samuel Alito, Neil Gorsuch oo Trump uu magacaabay, Brett Kavanaugh oo Trump uu magacaabay iyo Clarence Thomas. Afartaasi waa ay diideen, shanta kalena waa ay ogolaadeen. Marka hadda siligaasi waa ay jari doonaan ciidamada. Dhowr jeer ayay hore u jareen oo gobolka Texas arrintaasi uu ku dacweeyey. Waxa yiri dowladda federaalka waa in siligaasi mar kale meesheedii ay ku soo celisaa. Marka hadda siligaasi gabi ahaanba maxkamadda sare waa ay go'aamisay in meesha laga qaado. Go'aanku waxa uu ahaa hal page, faahfaahin dheeraadana ma aysan ka bixin sababta ay u ogolaadeen, laakiin waa ay ogolaadeen oo ciidamada xadka jooga hadda waa ay qaadi karaan siligaasi amaba waa ay jari karaan. Ugu dambeyntii, coronaviruski waxaan ogeyn muddo 3 sana ah adduunka inuu halakeyey. Dhammaadkii sanadkii 2019-ka ayuu dilaacay, 2020, 2021, 2022. Laakiin hadda waxaa laleeyahay saynis yahano Maraykan iyo Shiinaha isugu jira ayaa waxay isku dayeen sanadkii 2018-kii in ay viruskan noocan ah ay sameeyaan. Bal isku fiiri marka labadan virus, waa coronaviruskii iyo midka ay isku dayeen oo qorsheeyeen inay sameeyaan, waa ay isleeyihiin intooda badan. Marka inta badan waxaa la dhahayay viruskan wuxuu kasoo farabaxsaday lab ku yaala Wuhan oo halkii coronaviruska uu ka dilaacay. Dowladda Shiinuhu wax badan ayay muddo qarinaysay oo xitaa markii uu ka dilaacay oo dhowr bilood kadib oo guud ahaan caalamka dad u kala safreen in lagu dhawaaqay in coronaviruskan uu yahay pandemic oo gebi ahaanba caalamkii la kala xiray. Marka arrintan ma wax ay qorsheynayeen inay sameeyaan oo ka farabaxsaday mase ulakac ahaa loo soo daayay, lama yaqaan. Waxaan ognahay maamulkii Trump markii uu xilka hayay oo xilligii coronaviruska uu dilaacayay waxa uu yidhi waxaan hayaa cadeyno run ah oo sirdoonkeena ay leeyihiin waxa uu kasoo farabaxsaday labka la yidhaahdo Wuhan Virology oo ku yaala magaalada Wuhan. Sidoo kale sanadkii 2022-ka khubro WHO ka tirsan ayaa loo diray Shiinaha si arrinta baaritaan ay ku sameeyaan, laakiin Shiinuhu ma uusan u ogolaan labkaas inay tagaan. Marka arrintan weli shaki weyn ayaa ka taagan. Arrintan ma arrin wax la sameynaya, virus la sameynayo soo farabaxsaday miya, ma si ulakac ahaa loo soo daayay, ma si kama ahu kusoo baxsaday, lama yaqaan. Laakiin marka aad isku fiirisaan midka la qorsheeyey in la sameeyo viruska sanadkii 2018-ka iyo kan coronaviruska, wax kasta waa ay iska leeyihiin marka labada dhinac aad isku fiiriso.
Marka arrintan weli muran weyn ayaa ka taagan. Waxa coronavirusku ma wax ula kacayo? Dadka qaar waa kuwii dhahayay in dadka lagu kala yareeya ayaa loogu talagalay, laakiin waxa uu caalamka ku dilay dad aad u fara badan, dad kalena dhibaato fara badan oo dhaqaale iyo waxyaabo fara badan oo caalamka gaarsiiyey. Marka arrintaasi ayaa hadda soo baxday, inkastoo weli aan la isku raacsanayn. Waxaan markii hore waxaa layidhi xayawaanka ayaa laga ka yimid oo wax u gudbay bini'aadamka. Marka arrimo fara badan ayaa muran ka taagan yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida.